Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkeennii labaad ee cutubka lixaad, casharkiisii labaad. Waxaynu hore u soo qaadanay cutubka lixaad casharkiisii koobaad. Waynu kaga soo hadalnay halxidhaalayaasha ama halxidhaalaha iyo qaybaha halxidhaalayaashu ay ka kooban yihiin baynu ku soo qaadanay. Qaybaynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa carab jalqintii, sheeko xariireedii, googaalaysigii ayaynu soo arrinta casharka ku soo qaadanay. Casharka waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu waxaa loo yaqaano halxidhaale jirabeed, oo ah qaybtii saddexaad ee halxidhaalayaasha. Oo innagii hore usoo sheegnay qaybtii koowaad ee halxidhaale fariimeedkii iyo halxidhaale xisaabeedkii, isaga waxaynu ku soo qaadanay dugsigeennii sare fasalkii koowaad baynu kusoo qaadanay. Markaa maanta waxaynu bilaabaynaa cutubka lixaad casharkiisii labaad oo ah halxidhaale jirabeed. Maadaama aynu ka hadlayno waxa loo yaqaano halxidhaale jirabeed, waxaynu in yar isdul taagi doonaa ujeeddada ama dulucda aynu ka leenahay halxidhaale jirabeedka ama halxidhaale jirabeedka, dulucda ama ujeeddada aynu ka leenahay iyo waxyaalaha aynu doonayno inaynu ka baranno ayaynu in yar isdul taagi doonaa. Waaya, dulucda casharkan waa in ardaygu garan karaa ama awoodaa. Marka casharkanu dhammaado waa inuu ardaygu garan karaa ama awoodaa: kow, barashada halxidhaalaha, waa inuu garanayaa waxa uu yahay halxidhaale; dhisidda maanka iyo maskaxda, micnaha in garaadka uu ku soo koriyo halxidhaalaha, iyo firfircoonida uu qofka maskaxdiisu ay samaynayso. Markaa waayo mar haddii la yidhahdo waa inuu halxidhaalahaasu ka dhisaa maanka ama maskaxda oo markaa isku micno noqonaya, iyo weliba firfircoonidiisa ardayga ama ilmaha waxa laga doonaya inuu activitygiisa maskaxdu ay firfircoon tahay oo ay mid tahay mid active ah. Sidii abwaankeeni weynaa Hadraawi inoo sheegay, muxuu yidhi: 12 jir haddaad qalqaalinimo ka weydo, buu yidhi, waa kabta ka ilo. Markaa halka la yidhi 70 jirna haddaad tusbax ka weydo, isna waxa weeya ninkaasuna waa ku daayay. Marka ujeeddadanu kale waxa weya waa ilmuhu marka uu yar yahay ee uu maskaxdiisa la dhisay waa inuu aad mid firfircoon yahay. Qodobka labaad waa inuu ilmahan uu awood u leeyahay ama ardayga waa inuu garan karaa, waa inaad furfuri kartaa halxidhaalaha. Halxidhaalaha marka lagu weydiiyo waa inaad furfuri kartaa oo fahmi kartaa halxidhaalahanu qaabka uu yahay iyo waxa uu yahay, waa inaad fahmi karaysa. Marka kow, waa inaad adeegsan kartaa halxidhaale jirabeedka. Adigu laftigaagu waa inaad adeegsan kartaa waxa loo yaqaano halxidhaale jirabeedka. Waayahay, qodobka saddexaad, qodobka afraad baan leeyahay, waa inuu ardaygu garan karaa faa'iidada halxidhaale jirabeedku leeyahay iyo waxa laga faa'iidayo halxidhaale jirabeedkan, waxa laga faa'iidayo waa inuu markaa aad garan kartaa markaa oo markiiba aad soo heli kartaa. Dhammaan qodobadaasu marka casharku dhammaado ardayga waxaa laga doonayaa inuu qaban karo ama awood u leeyahay uu ku sameeyo. Aan u gudubno halxidhaale jirabeed. Markiiba waxaynu isweydiinaynaa waa maxay halxidhaale jirabeedku? Maxaa looga jeedaa halxidhaale jirabeed? Sidaynu horeba usoo sheegnay, halxidhaaluhu qaybo badan buu leeyahay, kanna waa qayb ka mida markaa halxidhaalayaashii. Waayahay, halxidhaale jirabeedku waxa uu ka mid yahay hababka ama jidadka ay bulshada Soomaaliyeed ku leeliyaan maskaxda ubadkooda Maskaxda ubadka soo koraya. Had iyo jeer marka laga hadlayo waxyaalahan, waa jiilka koraya ayaa mar walba tacabka faraha badan ku jiraa la korinaya oo markaa laga shaqaysiinaya. Sida ardayda oo kale, waxa weya waa jiilka lagu tabcayo ee la doonayana mustaqbalka iyagu markaa wax anfacaan. Sidaa daraaddeed baynu markaa mar kasta focuska u saaraynaa markaa jiilka. Halxidhaal jirbeedku waxa uu ka mid yahay habka ama jidadka ay bulshadu Soomaaliyeed ku layliyaan. Ereyga layli, maxaa loo laylayaa? Tusaale haddaynu usoo qaadanno, waxaynu naqaanaa layli markaynu naqaano awrkaasi waa layli ama kaasi waa hayin. Goormaa haddaba awrka la laylayaa? Awrku wuxuu leeyahay wakti lagu leyliyey buu leeyahay. Awrkaasu 4 jir ilaa 5 jir, hadduu meelaha ilaa 3 jir ayaa layliga lagu baraa, hogaanka iyo dabarka iyo waxa lagu baraa. Maxaa la doonayaa? In markuu weynaado la manaafacadsado oo uu noqdo mid lagu intifaaco. Ilmahan ama ardaygan waxaa loo laylayaa hadda oo maskaxdiisa loo laylayaa si uu berri u noqdo abwaankii, macallinkii, ninkii ummaddan anfici lahaa inuu noqdo. Marka waa soo koraya, waa ubadka soo koraya, si ay u noqdaan haddaba kuwo fahan iyo fiiro badan. Sababta intaa loogu leeya maxay? Waa inuu ilmahanuu noqdaa ama ardayguu noqdaa mid fahan iyo fiiro badan leh, isla markaana xallin kara ama furfuri kara. Waxa haddaad xalliso iyo haddaad furfurto, labada macno waa isku dhow yihin, waa isku micno imanayaan. Wuuna inuu xallin karaa ama furfuri karaa masalooyinka adag, sida halxidhaalihii, kii sarbeebta ahaa, kii maansada ahaa, kii jirabka ahaa, intaba waa inuu markaa furfuri karaya oo markaa uu xallin karaya weeyaan. Marka waa hab dhan oo halxidhaal jirbeedkii loo soo qaatay iyadoo la eegayo qaabka ilmaha loogu leelayo iyo ujeeddada laga leeyahay. Sida loogu leelay, ujeeddaa laga leeyahay ilmahan ama ardaygan waxaan layska bari maaye, ujeeddaa ka dambaysa. Ujeeddada ka dambaysa waa inuu noqdo qof cabqariya, codkara, hadal toosan. Waxaaso dhan baa laga doonaya markaa inuu noqdo markaa ardaygaas. Waayahay, si haddaba aynu u ogaano waa inaynu tusaalooyin helnaa. Markaa si aynu u ogaano micnaha halxidhaal jirbeedku inuu ku dhaco oo aynu u fahanno, waa inaynu tusaale cad oo aynu taaban karno inuu yahay jirabkii ama jirabaaddii waa inaynu helnaa markaa. Waayahay, tusaalaha koowaad aan soo qaadanno: gabadh ari la joogta oo xadhig soohanaysa. Had jeer gabadhu, inantii hore, ma ahayn mid shaqo qura ku kooban. Waxay qaban jirtay hawlo fara badan bay qaban jirtay. Waxa weye iyadoo xoolo la joogta oo haddana hawl kale qabat, xadhiggii soo haysa, oo haddana in kaloo ay alaabay soo guratay haddana gusha ku soo xambaarsan. Waxay ahayd qof markaa active oo firfircoon bayd. Marka hadda inantan waxaa la yidhi waa inan ari la gabadh ari la joogta oo xadhigna soohanaysa ayaa wiil geel jiraahi damcay inuu isbarasho iyo haasaawo la yeesho. Umay socon iyadoo hawshaa, laakiin inankii baa yimi iyadoo hawsheedii maalinimo haysata ayaa inankaasu la kulmay, isagoo doonaya inuu isbarasho iyo haasaawo dhexdooda inay marto. Kabacdina muxuu bilaabayaa inankii? Su'aal jira buu bilaabay markaa, isagoo markii hore salaamay, isbarashadii wanaagin isbarashu bilaabaya. Inankii wuxuu yidhi: "Waa lagu salaamay gabadhii, waa lagaa qaaday." Had iyo jeer maadaama aynu dhaqankeennu ahaa dad xoolo dhaqata ama reer guuraaya, waxaa laga yaabaa dee halkan waxay ku wanaagsanaan lahayd inanku inu yidhahdo "Asalaamu calaykum", inantuna tiraa "Calaykum asalaam". Laakiin dhaqan buu inankunu huwan yahayoo intaanu sharciga iyo diinta aanu baran wax dhaqan la yidhahda hagaya marka oo salaantu ma barideen, waa subaxnimadii, maxaa ku soo hoyateen, waa tiifiidkii. Eg, labadiiba waa salaan, haddana laba waqti ayay kala sheegayaan. Markaa inankii wuxuu gabadhii ku yidhi: "Waa lagu salaamay." Inantiina waxay tidhi, gabadhiina waxay tidhi: "Waa lagaa qaaday." Inankii inantii su'aal mutaxan buu dhiba. Wuxuu yidhi, ila wuxuu arkay inay xadhig soohanaysee, wuxuu yidhi: "Dhagaxan sooh, dhagaxan sooh," buu ku yidhi. Inantii may aan firiirin oo arrintaasu arrin maskaxdeeda kadib way may noqonine, si yaroo fudud bay u garatay hadalku inuu sarbeeb yahayoo iyaduna si sarbeeban bay uga jawaabto. Waxay tidhi: "Waayahaye, adiguna soo calaali, haye, adiguna calaali dhagaxadee." Markaa maanka markiiba inanku ma odhan ma dhagax baa la calaalin karaya, waayo dee ujeeddu watay, ujeeddadii waa looga jawaabay. Inankii haddana wuxuu ku celiyey gabadhii: "Dhulka duub, dhulka duub ama dhulka soo duub," sidaba sidaa ereg u dhici karo. Inantii kama aanayan fariirin, laakiin jawaab macquulah Oo isagana qancisa ayuu dhiibtay. Waxa gabadhii waxay tidhi, haye adiguna ka kac. Tusaale fudud, haddaan salli anoo ku fadhiya aan Kudhaa salligan qaad, su-aasha ka soo horreysa waxa weya dermadan ama cawdan hadba taad u taqaano, dee waxa weya ka kac aan qaade, adigu ka kac aan qaade. Sidaa aawadeed inantii waxay tidhi dhul haye dhul adiguna ka kac dhulka. Dee miyuu ka kici karaa dhulka? Wuuba taagan yahay, meel uga kacna male. Su-aashaasuna waxay noqotay markaa si yaroo fudud bay markaa jirabaadii ama halxidhaalihii la weydiiyey inantii uga jawaabtay isaga oo fudud. Waayahay, haddaba maxaynu ka fahmi karnaa halxidhaalahan ay inanka inantu isdhaafsadeen ee aynu u bixinay waa halxidhaale jirabeed? Maxaynu haddaba inagu ka fahmi karnaa? Iyagu waa kuwii sameeyey, laakiin innaga waxaa la doonayaa inaynu wax badan kala soo dhex baxno. Marka kow, haddaba halxidhaalahani waa su'aal sarbeeb iyo maldahaad huwan. Su'aal baa la weydiiyey, laakiin waa su'aal maldahan ama maldahaad huwan ama sarbeeba, balse jawaabta la doonayo ayaa ay tahay mid maangal ah. Jawaabta lagaa doonaya aad ka bixinaysaa sarbeebtaasi waa inay noqotaa mid maangal ah ama caqligala ama la aqbali karo de, because su-aaluhu waxa weeyaan haddaad hadalku midna waa midaad ogosho aqbali karayso, midna waa midaad diideyso. Waa in su-aasha aad bixinaysaa tahay mid maangala oo caqliga markaa qaadan karta marka, oo weliba micno ahaan jawaab u noqonaysa. Maaha inuu caqligal quraya maaha, weliba waa inuu jawaab u noqonayaa su-aashii lagu weydiiyey. Hadduu hadal macquula yahay laakiin aanu jawaab u noqonayn su-aashii lagu weydiiyey, ma aad garan weeye. Markaa su-aashii ama sarbeebtii lagu weydiiyey ma aad garan. Markaa ardayga waxaa laga doonayaa inuu fahmo inaan de wuxuu eg hadalkii lagu yidhi hadal u eg inaad daydayne aad sarbeeb ahaan u baadho, kabacdina jawaab macquula oo maangala inaad ka dhiibto ayaa lagaa doonayaa, oo micnaheeduna jawaab u noqonayso hadalkii lagu weydiiyey. Waaya, su-aashii lagu weydiiyey bay u noqonaysaa marka. Waaya, aan ku soconno tusaalaha labaad si uu inoo ka daadego halxidhaale jirabeedku, si uu inoo ka daadego oo aanu inoo ku noqon wax mutixin, ayaynu tusaalayaashan badan u soo qaadanaynaa si qof waliba u fahmo. Waayo waxa weeyaan tusaaluhu mar walba wuxuu kordhinayaa fahamka, ayuu aad usii xeel dheeraynaya. Inan ayaa aabbaheed ku tidhi, aabe, ninka aad ii guurin doontaa waa inuu noqdaa. Halkaa waxaad ka dhadhansanaysaa ama aad ka fahmaysaa inantii hore inay ahayd inan xishood huwan yahay oo xataa guurkeeda aanay khiyaar u lahayn ilaa loo guuriye mooyaane. Dhaqanku caynkaasu ah. Inantu hadduu aabbaheed yidhahdo aabba waan ku bixiyey, haye aabba waxaan ahayn ma odhan jirin. Laakiin sida hablo badani sameeyeen, ninkii inantiisa bixiyey ay tiri aabba waay haye waan ku yeelaya aabba, laba arrinoo maanta igu culus baan kala doonansiinayaaye, wayna igu adagtahay buu ihi. Waxay tidhi aabbo waan kuu yeelayaaye idheh. Markaa nin weyn buu doonaya inuu siiyo xoola kaga qaato. Inantii waxay tihi aabba waan ku yeelay, laakiin saddex shay baad ii samaynaysaa. Eegyaduna xujay keentay, saddex shay ayaad ii samaynaysaa aabbo. Odaygii wuu yaabay, laakiin su-aal sarbee bay keentay. Saddex waxaad raacinaysaa weel gocayo ah, waxaad raacinaysaa weel gocayo ah, hal geel ramada iyo qumba iyo gogol xariira iyo gogol xariira. Saddexdaas ka dabatay. Aabaheedna waa ka yeelay, saddexdii buu raaciyey. Marka gabadhaas waxa la yidhahdaa waa gabadha dhashay ninkii la odhan jiray taarikhda caanku ah Wiilwaal ayay dhashay baa la yidhahdaa. Waayo aan kusoo noqon cashirkeenna tusaalaha labaad. Inan ayaa aabaheed ku jira, aabe ninka aad ii guurin doontaa waa inuu noqdaa nin hanti la'aan dhirga, isagoon waxba haysan waa inuu dhergi karaa. Labo, nin hub la'aan diriri karaa, isagoo aan hubba haysan waa inuu diriri karaa, waxna iska celin karaa. Saddex, nin hoy la'aan seexda, isagoon hoyba ku lahayn waa inuu seexan karaa oo meel seexan karaa. Okay, maxay la micno noqonaysaa inantii weydiisay ninka xujaysee tidhi saddex ii sheeg: geel xeradii, rag gogashii iyo geel xeradii, rag gogashii, iyo qodobka saddexaadna wuxa iyo rag gasiinkii, iyo rag gasiinkii. Waa sarbeeb oo waxa weya dee rag gogashii waa nabadda, geel xeradiina waa rag hala ahaado, rag gasiinkiina waa ha oka haloo tumo bahalkii Soomaalidu caan ku ahayd weeyaane. Marka aan ku noqdo xaggan cashirkayga.
Inantii saddexdaa qodob bay weydiisay aabaheed. Waayahay, waa maxay dulucda haddaba iyo ujeeddada hawraartani? Hawraarta inantan weydiisay ila waa sarbeebe, waa maxay dulucda meesha ku qarsooni ee taallaa, waa maxay? Bal aan eegno hadda sida loo furfuray dulucdii iyo hawraartii. Marka kow, qodobkii koowaad waxay ahayd waa inuu nin hantilaanderga waa nin dadka dhexdiisa sumcad wanaagsan ku leh oo aan meelna ku qadayn. Markaa waxaad ogaanaysaa hantigaagu wuu dhammaanayaa, laakiin wejigaagu ma dhammaanaya, aduu kula dhimanaya. Marka waxa weeyaan waa inaad noqotaa qof bulshada dhexdeeda wanaag ku leh. Waxaa qaaciide ah intaad cadow samaysan lahayd saaxiib samayso. Waa qaacido runtii haddaad maskaxdaada mar walba ku celceliso aad iyo aad ku anfici doonta, mar dambena aad doonto. Waxa weeyaan bulshada maadaama aad tihiin dadkii bulshadan usoo kacaamayay ee markaa iyagu markaa mustaqbalka lahaa, waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto qof walba mar walba positive oo dadka bulshada ku xidhan waa inaad noqotaa. Qaadi maysid, hantilaan baad dhergeysaa. Marka qodobka labaad, nin hubla'aan dirira. Nin hubla'aan diriraana waa ninka aftahanka ah. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan hadlin habartiina wax ma siisto. Micnaha haddaan ninku aftahamo lahayn waa mushkilad weeyaan, waa cidlaa dee kule. Markaa waxaan leeyahay, sorry, halkaa dirirti baynu ka hadlaynay, raalli aada. Halkaa nin hubla-aan dirira waa ninka aftahanka ah. Aftahanku isagoon dagaal hub soo qaadan, waxba adeegsan, ayuu afkiisa ku dagaalamaya. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa afkaagoo ku fura, afkaagoo ku xidha oo aan ku furini waa alla kaa goobay jiri. Soomaalida maamaa noocaas isticmaasha. Marka afku waxa weeyaan aftahanimadu waa qayb ka mida micnaha waxa weeyaan waa kii dee Salaan Carhabi lahaa ya lahaa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Ha, isagoo nin uu malaa wax badan maaragtay u qabtay uu markaa halkaa uga markaa ugu abaal sheeganayey ayuu ereyada isticmaalayay. Okay, qodobka saddexaad, nin hoy la'aan seexda. Waa mushkila arrinkan. Waxaad moodaa inuu saameyntiisa leeyahay maanta marka bulshada Soomaaliyeed la eego, halka maanta ay Soomaaliya taagan tahay marka la eego. Alxamdulilah, inagu waynu ka kornay barnaamijka haddaynu Somaliland aad iyo aad baynu boqolkiiba aad iga kornay, laakiin marxaladaha meelaha qaarkeed ee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin waa dhibaato fara badan baa ka haysataa inay markaa waxa nabadda la yidhaahdo. Taasuna waa inuu qofku aanu godob lahayn. Wuxuu seexan karaa qofku marka aanu godob lahayn. Marka waxa weeyaan mar walba waa inaad ahaataa qof ummadda. Goormaad godob la'aan noqonaysaa? Marka aad adigu ummadda nabadgeliso. Haddaad adigu ummadda nabadgeliso, adiguna waad nabadgelaysaa. Haddaad adigu ummadda dhibto, dee adiguna nabadgeli maysid. Marka waa inaad godob aanad lahayn ayaa arrintaasna markaa u baahan tahay. Waa qodobkii saddexaadna halkaasuu dhigay. Marka waxaad fahmaysaa inantu inay inan xeel dheer ahayd oo maskax badan, because iyadoo inan yara, iyadoo aan reer iyo guri arag, iyadoo aan arag, ayay waxay kasii fekeraysaa aabbo ninka aad ii guurin doonto. Bal eeg hadda halka inantaas, bal halka inantaa maskaxdooda ku xidhan tahay, ninka aad ii guurin doontaa aabbo ninkan calaamadaha caynkaas leh ha noqdo. Aad iyo aad bay markaa u xeel dheereed, u maskax dheereed. Taasoo kale waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa hibo dheeraada oo markaa Ilaahay siiyey ayay markaa arrimahaas o dhan ku keentay. Marka waayahay, okay, in badan baynu soo xaljirabeedka iyo tusaalihii soo egnay. Bal aan sharaxaad yar oo kooban aan isdul taagno waxaan markaa aynu ka hadlaynay ee ah halxidhaale jirabeedka. Halxidhaale jirabeedku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha lagu jirabo maanka ama maskaxda ama garaadka kaa doonto dheh ubadka, iyadoo oo la dhuganayo. Oo maxaa loo jirabaya ubadka? Garaadkiisa, maskaxdiisa, maankiisa, wuxuba isku micnay noqonayaan. Waxaa laga hadlayaa in ilmihii yaraa maskaxdiisii la tijaabiyey. Marka ubadka ayaa la tijaabinayaa iyada oo la dhuganayo heerka fahankiisu ama fahankoodu gaadhsiisan yahay. Qofkan maxaa la doonayaa? Inagu marka aynu teeramkii soo dhiganno, dee imtixaan baynu qaadnaa. Sababtaynu imtixaanka u qaadana waa maxay? Waa inaynu jirrabno ardaygana wixii loo dhigay waxa uu ka soo celinaya waa inaynu jirrabnaa. Dee haddaynaan imtixaan ka qaadin, dee ma ogaan karno waxa uu ka soo baxay iyo resultiga iyo jawaabta ka soo baxday ma ogaan karno. Sababtaasi weeyaan. Marka ilmihii waxaa loo heerka ay gaadhsiisan tahay iyo si ay u furfuri karaan arrin loo soo bandhigo ilmahanu ama ardayguna arrintii loo soo bandhigay sidee buu ugu Fal celiyey, sidee buu u furfuray, oo weliba dhinacyo badan ka eegi karaan, inaanay hal dhinac uun ka taagnaan karine, hadday sidan ku saxnaan weydo inuu dhinaca kale iska taagi karo. Waxa weeye shayga haddaad hal dhinac iska taagto ama wanaaggiisaa kuu muuqanaya xumaantiisa. Oo had iyo jeer ardaydu marka su-aal la weydiiyo dhinac bay ka eegayaan, markiiba way ka soo boodayaan. Haddii su-aashu dee xal ku day, dhinaca kale ka istaag, haddana rog, jawaabtu marka dambe waad helaysaa. Okay, iyagoo dhinacyo badan ka eegi karaan una sheegi karaan jawaab saxda ah, jawaabta saxda ah ee ku habboon. Marka aad maskaxdaadi rogrogto ee ardaygii dhinac walba ka eego, ee uu su-aashii xag walba ka eego, ee uu yidhahdo mahal xidhaale su-aal baa la weydiiyey, waaba hal xidhaal aynu ka hadlaynay. War de su-aashu mahal xidhaale jarbeed ba? Maya. Mahal xidhaale fareemeed ba? Maya. Mahal xidhaale xisaabeed ba? Maya. Dee maya, adaaba qaldana, waa hal xidhaale maanseed ba, meeshiiba gabay ama maansaa soo gashay. Waa inuu ardaygu dhinac walba ka eegi karaa oo markaa jawaabtii uu heli karaa, markaa jawaabtiio saxa markaa uu heli karaa. Okay, jawaabtaasna waa inay noqotaa mid ku habboon su-aashii lagu weydiiyey, sarbeebtii lagu weydiiyey waa inay noqotaa mid ku habboon. Okay, weli sharaxaad baynu ku jirnaaye. Hal xidhaalaha noocan ah waxaa loo adeegsadaa, hal xidhaalaha noocan waxaa loo adeegsadaa da'yartu marka ay kacaamaan, markay kacaanka noqdaan ama qaangaadhka noqdaan ee weliba hawlo guuriyo higsanayaan. Dhinaca kale waxaa la barayaa wiilka ama gabadha Soomaaliyeed inay jirrabaan garaadka dadka kale, inay imtixaamaan, iyagoo adeegsanaya weedho ka fekersiinaya qofka kale. Waa inuu qofkan isagu mu'alif noqdaa, wax jirrabi karaya. Markaa waa inagii hore usoo sheegnay, ardayow, howlqabad baa lagaa doonayaa. Intaynu howlqabad cashirkeena haddaynu yaro dul marno, howlqabadkaa waa ka shaqayn doontaan bogga 105 iyo 116 iyo 117 baa ugu tegi doontaan. Waa dhammaan su-aalahana idinka baa ka jawaabi doonaa, laakiin cashirkeenaas markaynu soo dul marno, waxyaalaha uu ka hadlayey waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano hal xidhaale jirabeed buu ka hadlayey, iyo tusaalooyinkiisii, iyo waxyaalaha qofka looga baahan yahay, ardayga looga baahan yahay inuu fahmo, iyo dhinacyada uu ka istaagi karo, iyo fahamka cashirkeenna. Su-aalo badan baa ka soo bixi kara. Su-aalaha waxa main pointiga ama meelaha ugu muhiimsan ayaa la doonayaa markaa inaad isdul taagto. Waa falanqee ujeeddada halxidhaalayaasha, waa inaad ka jawaabi kartaa. Haye, dhulka soo duub, halkan ka kac, waxaasna waa inaad ka jawaabi kartaa. Kuwana waa kuwaynu hore usoo sheegnay, waa goobo gelidii, iyagana sideedaad uga jawaabi doontaan insha Allahu, ayaa uga soo shaqayn doontaan idinkoo tegaya pageka ay buuggiina kaga qoran yihiin. Haddii kale halkan kala socon doontaan insha Allahu. Ardaygu mar kastaba waa inuu ku gebagabayn karaa curus kooban ka qori karaa oo ku saabsan halxidhaal jirabeedka, adigoo adeegsanaya sumadaha qoraalka iyo weedho murti leh. Hadalkaagu inuu ahaadaa mid murti leh oo markaa kusoo gebagaboobaya. Waaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Casharkeenii labaad ayaa halkaana ku dhammaaday. Waa salaamanti.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.